الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Walaalayaal, nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi dunidan gudaheeda waxaa jiray dhaqan uu la noolaa oo aada iyo aada u qiimo badan. Dhaqankaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu la noolaa waa dhaqan haddii qofka muslimka ah laga helo walwalka iyo murugada iyo mustaqbalka gudihiisa waxa dhacaya inuu ka baqa waa ka zuulayaa oo uu ka tegaya. Dhaqankaasi waa saada wanaagsan iyo khayr filashada. Qofka muslimka ahi inuu noqdo qof mustaqbalka khayr ka fisha, saadiisu ay noqoto saad wanaagsan. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxa uu leeyahay: laa tiyarata, baasaysi ma jiro, wax la baasaystaa ma jiraan. Waxaasi ama ha noqdo wakhti, waxaasi ama ha noqdo noole, ha noqdo ma noole, wax la baasaystaa ma jiraan. Oo dunidan maamulkeed iyo tasarufkeedu Rabbi jala jalaaluhu gacantiisuu ku jiraa. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi oo uu intaa raaciyey: wa khayruha alfa'lu. Haddii mustaqbal wax laga filanayo, mustaqbal wax laga fisho waxaa u wanaagsan saadiyo filashada wanaagsan, buu yihi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qaaluu: wama alfa'lu yaa rasuula Allah? Waxay yidhaahdeen: oo nebi Allow, fa'ligu muxuu yahay? Saada wanaagsani maxay tahay? Filashada fiicani maxay tahay? Wuxuu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: alkalimatu alsaalixatu yasmacuha axadukum. Waa weedhiyo kelmadda wanaagsan ee uu maqlayo midkiin. Hadalka wanaagsan ee dadku ay ku qowlayaan, filashada fiican ee ay odhanayaan, taasaa khayr filashiya saad wanaagsan ah, buu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Bulshooyinka muslimiinta waxaa lagu salliday ama lagu ibtileeyey baasaysi iyo khayr filasho la'aan. Wax walba qofku waa baasaysanaya. Wuxuu odhanayaa: dukaan yar baan furtay, moji wuxuu dhiiqi doono garan maayo, wax ka iman doona sanadkani wuxuu noqon doono ma naqaan, sanad wanaagsan uma eka baa laga yaabaa inuu yidhaahdo. Hadda sanadku waxba ma haysto oo Rabbi jala jalaaluhu baa ku tasarufaya. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxa uu leeyahay xadiis nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi alle uu ka warinayo oo xadiisulqudsiya ayaa alle wuxuu leeyahay: yu'diini ibnu aadam, waxaa hadalkiisa igu dhibaataynaya ibnu aadamka. Oo hadalkaa kas Ilaahay dhibaato xaqiiqaa lama gaadhs, cidina ma gaadhsiin karto, laakiin aadanihii baa wuxuu odhanayaa wax Rabbi jala jalaaluhu uu dhibsanayo oo aanu jeclayn. Wuxuu yidhi Rabbi jala jalaaluhu: yasubu addahra wa ana addahr. Wuxuu caayayaa zamankii iyo wakhtigii, aniguna ka zamankii iyo wakhtiga gedgedinayaan ahay. Uqallibu alleyla waannahaar, waxaan gedgediyaa, buu yidhi nebigu Alle tabaaraka wa tacaala, habeenkii iyo maalinkii anaa gedgediya, gudahooda waxa dhacaya anigaa qadaraya, buu leeyahay Rabbi jala jalaaluhu. Zamankii iyo wakhtigu waxba ma haysto, Rabbi jala jalaaluhu baa ku tasarufayo siduu doona ka yeelaya. Waxa gudihiisa dhacayana waa wax Rabbi jala jalaaluhu uu qadarayo, isagu maamulayo. Islaamnimadu waxayna faraysaa in saadiyo khayr filashada wanaagsani ay noqoto wax bulshada muslimiinta dhexdeeda ka muuqda, oo labada qof ee muslimiinta ay markay kulmayaan inay weji wanaagsan ku kulmaan, oo qofku qofka muslimka ah weji furfuran oo wanaagsan oo qurux badan uu kula kulmo. Bal taasi waa wax ka mid ah sadaqada qofku uu sadaqadaysanayay ka mid tahay, inuu walaalkii weji furfuran kula kulmo oon cabuus ahayn, weji ka turjumaya xumaan, weji ka turjumaya belo Wejigaa inuu dadka muslimiinta kula kulmaa wax fiican maaha. Wuxuu leeyahy nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, xadiidka Jaabir ibnu Cabdillaahi uu warinayo, Imaamu Tirmidina fii sunanihi uu ku keenayo: kullu macruufin sadaqa. Wanaag kasta oo qofka muslimkaahi uu galaa waa sadaqo. Wa ina min almacruufi an talqa akhaaka biwajhin talqin. Wanaaggii waxaa ka mida inaad kula kulanto walaalkaa weji furan. Wa an tufriqa min dalwika fii inaa'i akhiik, iyo inaad ugu fororiso, ugu shubto dawliskaaga weelka walaalka, oo adigoo ceel ka dhaaminaya ayuu kuu yimi isagoo weel sitoo biyo doonaya, intaad kaaga ka leexiso inaad isagoo hormarisood ugu shubto, sadaqadii bay ka mid tahay. Dadka muslimiinta ahi in ay noqdaan bulsho aan balaayo dhexdooda ka muuqanin, bulsho aan balaayo saadsan, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u jideeyey markay iska hor yimaadaan in ay isi salaamaan. Oo waxay isku salaamayaan muxuu yahay? Waxay isku salaamayaan waa duco ay isu ducaynayaan: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, nabadgelyo dushiinna ha ahaato iyo naxariista Alliya barakooyinkiisu. Ama magaca salaam ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay dushaada ha ahaado oo Allaha wax badbaadiyaha ku badbaadiyo. Wuxuu leeyahy nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: waaladii nafsii biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, afalaa adullukum cala amrin ida facaltumuuhu taxaababtum, afshu asalaama baynakum. Xadiidkaasuu Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkiiba ay wariyeen. Wuxuu leeyahy nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirto, geli maysaan jannada ilaa aad Alle rumaysaan, Allana rumayn maysaan ilaa aada isjeclaataan. Ma idin tusiyaa arrin haddii aad samaysaan aada isku jeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, faafiya salaanta dhexdiinna. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, iyadoo xaaladdu ay adag tahay oo wakhtigu uu yahay wakhti adag, ayaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waxaa u imanaya saxaabadii qaar ka mid ah. Xadiidka Khabaab ibnu Larat uu warinayo ee fii saxiixi Albukhaari wa Muslim ku sugan, wuxuu leeyahay Khabaab: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama wahuwa mutawasidun burdah wa huwa fii dilli lkacba. Waxaan u imi nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh oo burdo ama maro xilligaa socon jirtay oo afargees ahayd barkan ayaan u imi, buu yidhi, Kacbada harhkeeda. Waqad laqiinaa min almushrikiina shidda, waxaanu kala kulannay nimankii gaalada ahaa dhibaato daran baanu kala kulannay, oo gaaladii baa dhibaataynaysa. Weli nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ma hijroonin oo lama farin inuu diintiisa Madiine ula cararo, ula hijroodo. Makuu joogaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Halkaasaa saxaabadiisu ku dhib mudanayaan oo kuwa taagta daranaan qabaa'il adag ka dhalan lagu ciqaabayaa oo lagu cadaabaya, ka cid lagaga boqo markaa aan lahayn. Markaasuu wuxuu yidhi: faqultu yaa rasuula Allah, markaasaan waxaan ku yidhi rasuulkii Alle, alaa tadcu Allaha, miyaadan Alle baryayn oo dhibaatadan aanu ku jirno Alle miyaadan noo baryayn inuu naga qaado? Wa huwa muxmarun wajhu, iyadoo nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu guduutay wejigiisu. Faqaal, markaasaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi, xaalad adag baa lagu jiraa, haddana nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu u sheegayaa in mustaqbalku hagaagi doono, fiicnaan doono. Laqad kaana man qablakum layumshatu bimishaati alxadiid. Wuxuu leeyahy nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waxa uu ahaa mid idinka idinka horreeyey iyo kuwii idinka idinka horreeyey kuwo jidhkooda garfeedh bir ah la gelgeliyey ahaayeen. Waa garfeedh bir ah oo afkeedu mudacyo uu yahay ayaa waxaa la gelgelin jiray jidhkooda. Maa duuna cidaamihi min laxmin aw Casab, waxaa la gelgelinayaa garfeedhaa birta ah waxa lafahooda ka sokeeya ee hilib iyo seedaa baa la gelgelinaya.
Maa yasrifuhu dalika can diinihi, arrintaa lagu samaynayaa kama celin jirin oo kama leexin jirin diintiisa, waa u adkaysan jiray dhibaatadaa lagu samaynaya. Wa yuudacu almiishaaru calaa mifraqi ra'sih, mafriqi ra'sih, waxaa la dhigi jiray miishaar madaxiisa barhtankiisaa la dhigi jiray miishaar. Fa yushaqu biithnayn, waxaa loo kala jeexi jiray labo. Maa yasrifuhu dalika can diinih, arrintaasi kama leexin jirin oo kama celin jirin diintiisa. Walayutimana allahu hada alamr, Allan ku dhaartay uu dhammaystirayaa alle diintan iyo xaqan aan la imi, xataa yasiira alraakibu min Sancaa'a ilaa Xadra Mawta maa yakhaafu ila Allah waadi'ba calaa ghanamih. Wuxuu socon doonaa qofka musaafirka ahi ama wax saarani meesha Sanca la yidhaahdo ee Yaman ku taal iyo Xadramowt oo iyaduna Yaman ku taal, waa laba magaalo kala fogoo 5 maalmood loo kala socdo. Labadaa magaalo dhexdoodu soconaya isagoon Ilaahay mooyaane cid kale ka baqayn iyo dugaag iyo di'biga bahalka la yidhaahdo ama yeydu inay xoolihiisa ka cunto, adhigiisa ka cunto. Nabadgelyaa dhici doontuu leeyahy Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Diintanaa xoogaysan doonta, way faafi doontaa. Sidaa awgeed dadka muslimiinta ay markay dhibaatooyinku dhacaan inay niyad jabaan ma aha, in malaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ka malaysanayaan uu ka xumaado maaha, waa inay Rabbi jala jalaaluhu malo wanaagsan ka malaystaan. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahy: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu billahi adan. Yaanu dhimanin midkiin isagoo Ilaahay wax wanaagsan ka filanayo ka malaysanaya mooyaane. Wuxuu leeyahy nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi xadiid xadiisulqudsiya, Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: ana cinda danni cabdii bi, anigu waxaan ahay addoonkayga malihiisa, falyadunna bima yashaa, addoonkaygu ha iga malaysto wuxuu doono. Ilaahay haddaad wanaag ka malaysato, Rabbi jala jalaaluhu wanaagga aad ka malaysatay waa ku siinayaa. Haddaad xumaan ka filato, xumaantii aad filatay unbaad helaysaayo Rabbi jala jalaaluhu garabkaagu ka baxaya. Ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahy: waaladii laa ilaaha hayruh, waxaan ku dhaartay Allaha aan isaga mooye cid kale jirin, alle kale aanu jirin baan ku dhaartay, maa uctiya cabdun mu'minun shay-an khayran min xusni danni billahi caza wajal. Lama siiyo addoonka wax ka wanaagsan mala fiican oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka fisho. Waaladii laa ilaaha hayruh, waxaan ku dhaartay Allaha isaga mooye alle kale aanu jirin, laa yuxsinu cabdun billahi caza wajalla adan ilaa actaahu Allahu caza wajalla dannahu. Kama fisho addoonku Ilaahay tabaaraka ama ma wanaajiyo addoonku malaha alle uu ka malaysanayo. Haddii sidaa laga helo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa siiyaa malihiisaa wanaagsan. Dalika biana alkhayra fii yadih, arrintaasina waxay ku dhacday khayr oo dhammi Rabbi jala jalaaluhu gacantiisuu ku jiraa. Qofka mu'minkaay marka waa inuu Ilaahay mala fiican ka malaystaa. Dunidan maanta dadka madaxda ee muslimiinta madaxda waayey intooda badani waa madax khariban oo gaalo u shaqaynaya. Muslimiintii baa la dhibaataynaya, cadow iyo gaalo ayaa muslimiintii baabiinaya oo dhibaataynaya. Ha odhanin ama ha filanin inaan muslimku guulaysanayn, wuu guulaysanayaa muslimku. Mustaqbalka wanaagsanna dadka muslimiinta abaa leh, Rabbina jala jalaaluhu muslimiinta wuu u hiilinayaa, laakiin waxoogaa iyagaa wax ka sii yihiin markii xaqii ay garab mareen oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisii wax badanoo ka mid ah ay ku dhaqmi waayeen oo shariicada Rabbi jala jalaaluhu u xukun tegi waayeen, baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadowgoodii ku salliday. Markaasay waxay noqdeen xeedho cadowgoodu uu soo kala tartamo ayay noqdeen. Walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala qofka mu'minka ahi malaha wanaagsan ee uu ka malaysanayo iyo khayrka Rabbi jala jalaaluhu uu ka filanayo iyo baryada Rabbi jala jalaaluhu uu baryayo ayaa Alle tabaaraka wa tacaala culaysyada iyo dhibaatooyinka haystoo dhan uu kaga dulqaadaya. Bal xadiidkan aan dhegaysanno. Xadiidkan Abu Saciidin Alkhudri baa warinaya, Imaamu Abi Daawuud fii sunanihi buu ku keenaya.
Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi maalin maalmaha ka midu wuxuu soo galay masaajidka xilli iyo waktigii salaada aan ahayn. Wuxuu ugu soo galay oo masaajidkii kaga soo baxay nin saxaabada ka mid oo ansaari ahaayoo Abu Umaama la odhan jiray. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: maa lii araaka jaalisan fi lmasjidi fii gayri waqti asalaa? Maxaan ku arkaa inaad masaajidka fadhido waktigii salaada waqti aan ahayn. Waa nimaan looga baran. Aniga waktigan oo kale waxaa laga yaabaa xilli dadku ay kala shaqo tageen, howlahoodii ay qabsanayaan, xilli salaadeedna aan ahayn inuu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi oo nebiga ugu jawaabay: humuumun lazimatnii wa duyuun. Waxaa masaajidka i dhigay hamiyo iyo murugooyin badan iyo deymo i laazimay oo i fuulay baa masaajid gudihii i dhigay buu yidhi. Waa murugaysana, dhibaatooyin baa i haysta, deyma i fuulay buu yidhi. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu yidhi: afalaa ucallimuka kalaaman idaa anta qultahu adhaba allahu caza wajalla hamaka waqadaa canka daynak? Oo miyaanan ku barayn kelmado haddii aad tidhaahdo uu kaa kaxaynayo Alle tabaaraka wa tacaala hamigaaga iyo waxa ku murugo geliyey, uuna kaa gudaya dayntaada? Saxaabigii waaba intuu rabo wuxuu yidhi: balaa yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, nacam, ha, ma wax kalaanba doonaya, waan rabaa intaa ibar. Markaasaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu ku yidhi: qul idaa asbaxta wa idaa amsayt. Waxaad tidhaahdaa marka aad waabariisato iyo marka aad galabaysatoba ducadan akhri: Allahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan. Allow waxaan kaa magangelayaa hami iyo xasan. Hamiga waxaa la yidhaahdaa waxa qofka qalbigiisa dhibaataynaya ee murugo gelinaya ee ah wax soo socda, wax soo socduu ka baqaya oo uu isleeyahay waa kugu dhacayaa waxaasuu ka murugaysan yahay. Xasankana waxaa la yidhaahdaa waa qalbigoo la murugoodoo la dhibaatooda xanuun soo maray oo tegey buu weli la tiiraanyeysan yahay oo weli la dhibaataysan yahay. Waxaad tidhahdaa: Ilaahay oo labadaaba iga zuuliyo, iga kaxeey, waa kaa magangelaya. Wa acuudu bika min alcajzi waalkasal. Waxaan kaa magangelayaa Allow caajis iyo kasal baan kaa magangelaya. Cajzigu waa inaad daacaadkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu tala daacaadkii uu kugu waajibiyey aad samayn kari weydood awoodba u weydo. Adduunyadaadii inaad u shaqaysato inaad awoodba kari weydo, aada awoodi kari weydo ayaa cajzi la yidhaahdaa. Ilaahu cajzi baan kaa magangelaya. Kasalle waa kaa magangelayaayo daacooyinkaagii iyo adduunyadayda inaan u shaqaysto in culaysiga fuulo, taana Alla waa kaa magangelaya. Wa acuudu bika min aljubni waalbukhli. Waxaan kaa magangelayaa Allow fulaynimo iyo dhabcaalnimo, waayo waa laba cudur. Inta badan qofka dhabcaalka waa fulay. Labadaa tilmaamood waa laba tilmaamood oo aan islaasimoon kala tegin. Fulaygu inta badan waa dhabcaal, dhabcaalkuna inta badan waa fulay. Marka waa laba islaazima, labadaba Alla waa kaa magangelayaa, fulaynimo iyo dhabcaalnimo labadaba waa kaa magangelaya. Wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri alrijaal. Waxaan kaa magangelayaa Allow dayn ka qaalib noqoshadeed, in dayntii igu cuslaato, iga qaalib noqoto, isdul fuusho, iyo rag muquunintii, in rag iga adkaado oo adkaantaasi ay noqoto miduu naftayda ku gooyo ama xoolahayga uu ku qaato ama igu dhibaateeyo, taana Alla waa kaa magangelaya. Saxaabigii wuxuu leeyahay: fafacaltu dalik, sidii baan yeelay. Ducadii nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi i baray ayaan gelin hore iyo gelin dambeba akhriyay. Allahuma ini acuudu bika min alhami walxasan, waacuudu bika min alcajzi walkasal, waacuudu bika min aljubni walbukhl, waacuudu bika min ghalabati addayni wa qahri alrijaal. Ducadii markaan akhriyey buu yidhi, faadhaba allahu caza wajalla hamii waqadaa canii dayni. Ilaahay hamigaygii iyo wixii dhibaataynayey ee aan la murugoonayey Alle waa iga kaxeeyey, dayntii fuushayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa iga guday buu leeyahay. Walaalayaal, daa'iman weedhahaagu ha noqdeen weedho khayr filasho. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh qofka inta badan balaayo sheega ah ee saadiisu saad fiican aanay ahayn, nebigu wuxuu tilmaamay balaayadaa uu saadinayaa cidda ugu horraysa ee asiibaysaa inuu isaga yahay.
Oo waxaa u daliila xadiidkii nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, xadiidu Abi Hurayra fii saxiixi Muslim. Wuxuu leeyahy nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: ida samicta arajula yaquulu halaka annaas fahuwa ahlakuhum. Haddaad aragto qofka oo le dadkii waa halaagsameen, oo dadkii quus gelinaya, dadkii halaagsameen, ummaddii baaba'day, cidda ugu hor halaagsamaysa ee halaagu ugu hor asiibayaa waa isaga, buu yidhi nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Daa'iman marka qof khayr sheega noqo, wakhtigu waa inoo wanaagsanaanayaan, xaal iyo xaajaba Alla waa inoo hagaajinayaa, umuuruhu waa isugu keentoosayaan, gaalo waa ka adkaanaynaa, muslimiin Alle tabaaraka wa tacaala waa midaynayaa, Alle tabaaraka wa tacaala dhibaatooyinkayna haysta waa inaga dulqaadayaa. Waa in uu yahay warkaagu war wanaagsan, saadaada iyo khayr filashadaadu mid fiican inay noqoto wey, oo aadan noqon qof dadka quusgeliya. Kuwa dembaabay haddii aad toobad keento, Rabbi jala jalaaluhu toobadda waa ka aqbalaya. Waayo Alle tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Waxaad u sheegtaa aayaddan, u sheeg Alle tabaaraka wa tacaala inuu leeyahay: addoommahaygii ku xadgudbay nafahoodow, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Alle tabaaraka wa tacaala dunuubta oo dhan waa dhaafaa. Alle tabaaraka wa tacaala waa Alle dembiga dhaafa. Alle tabaaraka wa tacaala waa Alle naxariista. Culays bayna fuulay, culayska goormu inaga fuqayaa? Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Culays la jirkii fudayd ba ahaaday, culays la jirkii fudayd ba ahaaday, buu leeyahy Rabbi jala jalaaluhu. Alaa saluu wasalimuu cala albashiir الnadiir kama amarakum Allahu tacala fi kitaabihi alcaziiz: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma acina cala dikrika washukrika waxusni cibaadatik. Allahuma ina nas'aluka biridaka waljanna ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولعلمائنا ولكل من له حق علينا ولجميع المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم إن أهل فلسطين يتبرؤون من حولهم وقوتهم ويلتجئون إلى حولك وقوتك، فاعنهم ولا تعن عليهم، وانصرهم ولا تنصر عليهم يا قوي يا قهار. اللهم اهلك الكفرة والمشركين، اللهم اهلك اليهود، اللهم سلط عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم الكافرين. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم. اللهم لا تدع لهم في الأرض دبابة إلا فجرتها يا قوي يا قهار، ولا سفينة في البحر إلا أغرقتها يا قوي يا قهار، ولا طائرة في الجو إلا أسقطتها يا قوي يا قهار. اللهم اجعلهم عبرة للآخرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم على المبعوث رحمة للعالمين.